Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War degdeg ah, warka degdega hanin waxaa ka mid ah heshiiska ay wada saxiixdeen Somaliland iyo Etoobiya oo gabagabo ku dhow, iyo Etoobiya oo qaaday tallaabo aada u muhiima. Waxaa kaloo ka hadli doonaa odayga gala dagaalka oo calaacalaya basha caalamka waqtan iga soo gaadha le Somaliland, Muuse Biixi ha layga qabto dagaal, yacni calaacalaya idin shidi doonaa, halkaad ka dhegeysan doontaan. Fadlan muuqaalka markii koreyso degtahay kusoo gaadho, subscribe noo saar, sina share gare, like gare, sina foga muuqaalka meel fog gaadhsiya. Dad hore noo joogtana like, share, comment intaba like-ta kaga dhijiyaan leeyahay. Somaliland darkow muuqaalka meel fog iga gaadhsiiya iyo inta Somaliland jecelba. Waa dabadan ku dul haddaanu dul istaagno baan jeednaa wadahadaladii u socday ama heshiiskii ay Somaliland iyo Etoobiya wada galeen. Wadahadal ma socon, wata wadahadal hore u dhamaaday, laakiin heshiis bay saxeexdeen. Heshiiskaas waqtan yacni dadka waayadan arkay in lalahaa qoladinka waqtan huwantii ka hadleen lahaa in ma dhaqan gelin. Marka heshiiskaasaan rabaa in dul istaago. Heshiiskaas horta waa dhaqan galay waqtan, waana heshiis ay kala saxeexdeen Somalilandna sanadka 2024 aqoonsigeeda lagu dhawaaqay. Haddii aan la idhaah intii ku farxay sanada ku farxa oo qoslaan idin leeyahay, intii ka xunna dee idinka idin taala waqtan la idinku taagnaata, intii ka xunina marra dilaaca quusta. Somalilandida dilaac baan ka naxw naftawa. Haddaba sida dowla warbaahin Jarmalku leeyahay ayaa ka hadashay, way kasoo xiganaysa madaxda Somaliland iyo dowladda federaalka ee Etoobiya, islamarkaana waxay sheegeen in heshiiska ay kala seexdeen gabagabo ku dhow yahay, islamarkaana Etoobiya qaaday tallaabo ay ku xoojinayso heshiiskaasi, iyadoo dhowaana la kala wareejin doono, islamarkaana iyaguna aqoonsi ku dhawaaqi doonaan, islamarkaasna badiina laga kareyn doono, saas lagu kala guddoomin doono. Dhanka kale haddaan kusoo dhawaano odaygaasi kale dagaalka oo ka calaacalay, waa kan ee kusoo dhawaada. Waxaa arkay qaar meelaha ka hadlay waqtana Somaliland hubkeeda nagala wareegno, waqtana huwantiyo laho meelaha kasoo ya kuwii xoolaha la jooga xataa waana soo hadlayay. Haddana calaacalkooda waad arkaya oy leeyihiin meeshii hubka xoolahay keeneen, haddana calaacalna way wadaan. Kolna baa ay leeyihiin waqtan labadaasaa la keenay, labaa soo duulaysa. Kolna waxay leeyihiin Geeska Afrika ayuu dagaalkaasi wax yeelaya haddii Somaliland dagaal dambe soo qaado. Way arkeen ciidanka quwadiisa yaa dee calaacal baa ka dhamaaday. Kolba dhina bay u hadleen, kolay dhahaan waxba nagama qaban karaan, kolay dhahaan naga soo gaadha, kolba dhan isku raaca. Dad beesha caalamka waqtan qareeraan dirsanaysaan. Imiga oday gala dagaalkaa qareeraan dirsaday, waa kana kusoo dhawaada bal.
Dal cidi ka maqan tahay annagay naga maqan tahay. Haddii dal cidi ka maqan tahay annagay naga maqan tahay. Hadduu weerar soo
Halkay jooji. Wuxuu yidhi haddii dal cidi ka maqan tahay annagu dal naga maqan yahay buuri, yacni dal baana naga haystaa. Qolooyinkii waqtan ku faanaya cid baan waxbaan daaroodaan nahay na soo qabsanay lahaa waqtan iyo hubaan idinka qaadnay oo idinka ah dad dalkooda waqtan laga hayo magaalooyinkaa jira.
Wixii khasaare meesha ka yimaada iyo baaxadda ay yeelan doonto dagaalka halkaa dib uga bilaabma ee Muuse uu soo abaabulayo, Geeska Afrika oo dhan uu saameyn doonaa.
Ikaadi, Geeska Afrika oo dhan buu saameyn doonaa. Naga soo gaadha weeyaan. Oday gala dagaalka markii hore lahaa, haddii wax leeyahay naga soo gaadha. Aan ku socona, dhegeysta.
Waanu ka digaynaa, adduunkaanu leenahay gacanta ka qabta, beri annaga gacantana lama qaban doono, dhallinyaradana iyadana la celin doono sidaanu maalinta hore uga
Yaa waxay calaacalkan iyo deeqdan waxaa las dhex wadaa, yaa waa ka yaabay. Ku soco.
Waanu ka digaynaa, dhagalaay maqal, berri laysma eedeeyo. Waanu ognahay inuu soo abaabulayo weerar, waanu ognahay cid gacanta qabanaysa inay cid gacanta qabadayna ma jirto. Dalay xoog ku joogeen oo ay dhibaataynayeen yaa laga saaray.
Haddana waa laydinka saarayaa. La socda huwanay argixisada Lascanood laga sifaynaya. Lascanoodna waa dhul Somaliland leedahay baan leenahay, dhul Somaliland leedahay. Marka calaacalka beesha caalamku intay naga soo dooni maysa, beesha caalamku Somaliland dalkeeda kama talisee, Somaliland dalkeeda iyada u tashata. Beel caalami citoona u iman mayso. Idinkuna haddaad hartiya daarada waxaa sheeganaysa raqdan dee dhulkiina taga. Horta waxaa calacalka ma idinku wacan. Geeska Afrika naga soo gaadha, caalamka idinku soo gaadha, caalamka maxaa idinka soo gaadhi? Qolo walba dalkooda ha ku ekaato. Xaafado waxay xaafado warda waa xasarad. Haddaad Daarood tihiin dee halka Daarood ka taliyo tago, kolleyba gumaysi baad ku wada nooshiin, mid madax banaani ku nooli ma jirtee. Ya ama kolbaa dee akhtan unbay akhtan adoon ama addoomayn ahaan doontaan.
Ama dalka ayar bayna ka qaxi doonta. Hadda hune ma lasmaqlaya? Waxa weeyaan, maxaan ku dhahday, dowladahan waqti nabad tiran Puntland baad sheegtaan. Puntland waxa weeyaan dee maamul ka tirsan Soomaaliya. Ethiopia sidoo kale dowlad deegaan baanu nahay baad tirahdaan. Waxay idin maamushay Ethiopia. Meel walba meel daalad xur ku yahay ma jirto. Marka ama addoomada ahaan doontaan waqti mataqaanaa dee dalka waqtan xuduudaha waa la sugaya, siduu sheegay taliyaha ciidanku, xuduudaha Somaliland way sugaysaa xuduudaheeda. Marka wixiis walwaalana lacagtaa la marin doono ee idabu joogi waaye. Intaasaan kaga soo gudbi lahaa, waayo dalka inaad si nabad u joogtaan iyo amaan iyo inaad ama laydinka sifeeyo oo dalka dadkii lahaaba waqti maqanaa jooga. Dalka dadkii waqti maqanaa hadhow gacanta cidna qaban maysa, horta gacanta idin qabtay waqtan idinka fadhiisiya dagaalka ya cidda gacanta qabatay ay ahayd, taasaa ma garan lahay. Waaryaale, waxa warka iga sii sheergaray. Wararka dibadda aan idinka haynana waxaa ka mid ah dowladda Iiraan ayaa xaqiijisay inuu geeriyooday madaxweynihii dalkaasi Ibrahim Raisi iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Xuseen Amiir, kuwaas oo shalay galinkii dambe ay diyaaradii ay kula dhacday waqooyiga galbeed ee dalka Iiraan. Baadigoob qaatay in ka badan 16 saacadood ayaa lagu soo helay burburka diyaaradii ay madaxdaasu saarnayd oo ahayd nooca qumaatiga u kaca, taas oo madaxweynuhu uu shalay usii raacay dalkaasi la jaarka ah. Ibrahim Raisi ayaa oo dalka Iiraan hogaaminayay tan iyo sanadkii 2021-kii ayaa waxaa loo saadaalinayay in uu bedelo hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei, isaga oo ku jira dadka aadka ugu dhowaa. Shilkan ayaa ahaa mid hal xidhaale ah oo weli lama caddayn in uu ahaa shirqool loo maleegayo iyo in uu ahaa.